Kulan wacan oo wanaagsan idilkiinba, ku soo dhawaada channelka Xayla Media. Qiso aad iyo aad la yaab u leh, wiil yar oo asagoo yar oo da'dii xukunka aanan gaarin, dal iyo dad uusan aqoonin, asagana aan garanaynin, ka dhigtay boqor. Ku soo dhawaada qisadan. Hadda ka hor waxaa dhacday magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq, madaxtooyada madaxda caasimadda u ah, ayaa waxaa jirtay dadkeeda ganacsatada waxay samayn jireen inay dalka dibaddiisa dhallinyaradooda ay u diraan, taasoo rabaan inay ku soo bartaan dhaqamada dalalkaasi ay u dirayaan oo ay la soo wadaagaan dhallinyaradooda iyo odayaashooda ganacsatadooda siday ay u horumarin lahayd ganacsigooda. Nin oday ah oo dadka ka mid ah ayaa wuxuu dhalay wiil, wiilkaasna wuxuu rabay inuu u diro dadka odayaasha magaaladaasi sidii hadda ka horba ay samayn jireen ayuu ugu talagalay. Kalena doonta ayaa loo buuxiyey, waxaana la aadiyey meeshii hadda ka horba wiilashii deegaanka ay aadi jireen ayuu aaday asaguna. Muddo 9 maalmoodba ay sii socotay. Markaasaa doontii baa kala jabtay, baddii baa ku kacday, way kala burburtay, loox ayuu qabsaday, dadkii la socdeen way dhammaadeen. Xeebta ayuu ku soo dhacay. Markuu xeebta ku soo dhacay waxaa dhacday in ay ku soo ordaan ama dad uusan aqoonin. Wuxuu maqlay hugun iyo qaylo iyo buuq iyo warba dad wata. Way qaadeen cusbadii iyo biyihii iyo wixii bay ka tirtireen, way u qabeeyeen, ciddiyihii iyo timihii bay ka jareen, waxay u xireen dhar cusub bay u xireen, waxayna fadhiisiiyeen meeshii dalka iyo dadkii looga arriminayay ee madaxtooyada ahayd, kursigii madaxweynaha ama boqorku ku fadhiisan jiray ayay ku fadhiisiiyeen. Dadkii askartii waxoo dhan way ka yaaceen, waxa ku soo haray hal nin ah oo oday ah. Markaasuu ninkii la hadlay wuxuu ku yidhi, warniyahu, wiilkii baa hadlay, inama aqaano, idinkana ima taqaanaan, waad i soo qaadeen inkastood ay ixtiraamteen, meeshan aad i fadhiisiseen maxay tahay? Aqoon oo malihi, bal ii sheeg, dadka waxbaa loo sheegaaye. Wuxuuna maqlay marka hore qudbooyinkii dadkii wasiirada iyo madaxda ay sheegayeen oo ay lahaayeen, maanta laga bilaabo wiilkan yarkaa een soo helnay ayaa madaxa noo ahay, bal noo sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi, haddaba aan kuu sheego, dhaqan waxaan leenahay, haddii uu 4 sano markay dhammaataba baddaas ayaan ku ordaynaa, qofkii aan ka soo helno ayaan madax ka dhiganaa, oo muddo 4 sano markay dhammaatana ninkaasi askar ayaa loo dirayaa, dharkii baa laga siibanayaa, dharkii xun baa loo xirayaa, xarkaa lagu xiray, luguhii gacmaha laga xiray, waa la tuuraya, meeshii baa lagu soo tuuraya, waa laga soo qaada ama xeebtii. Haddaba waxaan kuu sheegaya, waan kula talinayaa, nin wanaagsan baa tahay, waxaan rabaa meeshaa lagugu tuuri doono inaan ama jasiiraddan lagugu tuuri doono inta aan kaaga sii dhiso guri iyo geedo la harsado iyo wax la cuno iyo celal biyo ah iyo adun meel bini aadan degi karo aan kaaga sii yeelo. Warnii runtaa baad sheegtaye, waad mahadsan tahay, uu yidhi, iisii samee ayuu yidhi, waad ku mahadsan tahay arrintaasi. Haddaba maxaa dhici doona? Odaygii halkii ayuu oga dhisay. Muddadii 4ta sano markay dhammaatay, asagoo wadnaha farta ku haya ayaa waxaa dhacday askartii ayaa soo orodee, sidii ninkii uu u sheegay ee uga qisooday ayay lugaha iyo gamcaha ka xireen. Maxaana dhici doona? Wax alla wixii dhar ahaa ee uu qabay way ka siibteen. Afartii askari ayaa si volunteeri ah u qabatay, afartii sawaaxood ayay qabteen, oo nina lug buu qabtay, nina lug buu qabtay, midna gacan buu qabtay, midna gacan buu qabtay. Way socodsiiyeen. Siday u wadeen ayay waxay geeyeen meeshii uu xeebtahayd ayay ku tuureen. Haddaba arrintaasi qisada aan dib inigu soo celiyo, wiilkaa yarkaa iyo afarta qodob ay ahayd wiilka yaraa Dadkuusan aqoonin xukunka loo dhiibay iyo intuu xukumahayey iyo meesha lagu tuuray. Odaygii wuxuu ahaa la hadlayay, la talinayay kitaabka Qur-aanka ah ayuu ahaa. Wiilkan marka hore ee meesha uu imaanayo badda uu ku soo dhacayo, isagoo qaawan ku soo dhacayo, wuxuu ahaa markii cunugu uu caloosha hooyadii ka soo baxo, cidna ma yaqaano, cid taqaanana ma leh, wax dharna ma wato. Baddu ku soo dhacayna waa adduunyada. Cidda soo qaadayna ee tirada badan kusoo yaacaysana waa ehelkiisii, adeer iyo abtiyo waxaasoo dhan ee soo qaatay. Xukunkii u dhiiban, dharka cusub ay u xidhaanna, timahay ka xiiraanna waa timihii watay. Walqal bay u sameeyeen, wayna agaasimeen ilaa uu madax ka noqdo oo ilmo ka dhalo. Afarta askari ee sii qaadi doonta ee lugaha ka xidhi doonta waa malaa'igta nafta ka qaadi doonta. Dadka sii qaadayana ee meesha jasiirad lamadegaan kusii qaadayana waa dadkii ehelkiisa asna ahaa ayaa sagotinaya. Ninka odayga ahaa ee dhahayay meesha wax ka sii dhisana wuxuu ahaa kitaabka Qur-aanka Kariimka ayuu ahaa. Meesha lamadegaanka lagu geynayana xabaalaha ayay ahaayeen, xabaalaha ayay ahaayeen. Haddaba bal siday kuula muuqataa arrintaasi? Qofku markuu imaado adduunyada, kow waa keligii oo cid la socota ma leh. Labo, dadka way u ilalaasayaan oo way xabadridayaan. Waa koray, reer buu samaynayaa oo boqortooyo iyo xukun iyo madaxnimo ayuu dhex gelayaa. Waa weynaanayaa, malkumood baa u imaanayaa, nafta ayuu ka qaadayaa, waa la sii qaadayaa. Markii ka qaado waa la dhaqayaa, sariir baa la saarayaa. Afarta lugood ee la qabanayo waa afarta adin ay leedahay sariirtaas. Haye, ka soco, waa la sii qaaday. Meesha labadegaanka ee la geynayo waa xabaalaha, meel uu cid ka aqoonin oo cid taqaana aan jirin ayuu tegayaa. Markuu tagana muxuu la kulmayaa? Wuxuu la kulmayaa wax alla wixii uu keensaday halkaasi uu sii dhigtay ayaa lagu soo dhaweynayaa. Diyaar moti aad lagu soo dhaweeyo mise matid? Hadda adigu ahayn, hadda adduunyada gamcaha unbaa taagi un, cid ku taqaanana ma jirto. Marka kula gadoomayna waa adduunyadii, marka kula gadoomayna waa adduunyada. Adduunyada markaasi wax naxariis ay leedahay ma jirtee. Ka shaqayso kuna shaqayso. Nolosha Ilaah baa bixiya. Wax xaaraam ah ha cunin, xalaasha ku dadaal. Dadka ummaddana Ilaahay u abuurtayna, muslimiinta badbaadi. Afkaaga, gacantaada iyo si kastoo ay ahaataba oga badbaadi. Ha ka qayb qaadanin dhulkaaga iyo dalkaaga iyo diintaada inaad qarbuuddo. Saa darteed qisadii ayaa intaasi nagaga dhan. Waadna mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar si aan kuwo kale qisooyin lamid ah aan usoo dhigno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.